Turki baa wax noo qabta. Waa layna ku khasbayaa inaan Turki hoos tagno aan waxba inoo qaban. Xamar ha dhisanto, Boosaaso ha dunto, Garowe ha dunto, caasimaddaa quruxda badan indhaha la isugu qabto. Ma yeeli karaa?
Guul. Annagu waxa weeye joojin mayno ilaa maa la yidhaahdo cimaarada qalinka Puntland yaan ka baryaynaa. Cid ka baryi mayno dowladnimo, cid ka baryi mayno. Puntland dowlad iyadaa dalka ugu horraysay, cid walba iyadaa heshiis la gasha. Ilaa la yidhaahdo saxiixii Puntland waa hirgalay, mudaharaadka joojin mayno. Adduunku hana arko, cid waliba hana aragto.
Dadka la keliya oo ina garab taagnaa Imaaraadku ay ahaayeen dadka inoo soo gurmaday, dadka ina garab taagnaa naf iyo maal iyo mood bayna la garab taagnaa. Hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd ciidamada iyo saadkoodii, hadday noqon lahayd diyaaradihii, hadday noqon lahayd raashinkii, ciddayna garab taagnay waxay ahaayeen dowladda Imaaraadka. Innaga marka waxaan u baahan nahay maanta, Soomaali ma jiro hal qof oo ka maarmi kara Imaaraadka. Waan idin sabaynayna.
Waxaan leeyahay dadka reer Puntland marka ha ogaadeen cadowgooda iyo saaxiibkooda. Dhinaca waa dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha xaggee ku tiirsanna? Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekedahooda ayna ka xirmaan, innaga maxamar oo aad og tihiin dhexdeenna in ay deggan yihiin niman odayaala, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Ma suurtagal baa? Baahi baa laynala rabaa, baahi. Waxaa la rabaa inaan baahoonno, waxaa la rabaa inaan isdhiibno oo dulowno. Ma yeeli karnaa? Ma yeeli karno. Waxaan rabnaa inaan ganacsigeenna wadanno, waxaan rabnaa inaan amnigeenna wadanno, waxaan rabnaa inaan horumarkeenna wadanno. Markaan dhinaca ganacsiga intaa ka idhaahdo, maxay kaloo noo qabteen? Horumarkii bay ka shaqaynayaan. Oo maxay nagala shaqaynayaan? Dekadaheennii bay dhisayaan, dekadaheennii bay dhisayaan. Adduunyadu waxay ku tiirsan tahay maalgashiga. Waa aragteen waddanka yarka ah oo la yidhaahdo Singabuur, adduunka adeeg buu bixiyaa. Haddaynaan adeeg samayn oo dekada helin oo madaarro iyo ayraboorro helin oo aynaan dunida casriga la jaan qaadin oo kaabayaasheennu horu marin, waxaad og tihiin inaynu dhulka la sinmayno. Yaa ina ka gacan siinaya oo ina maal gashanaya oo dhaqaalihiisa ina gelinaya oo 30 sano ina ka sugaaya lacagtiisa oo qaraamaad yar bishiiba uga xoroorayaan? Dowladda Imaaraadka weeye. Annagaba Turki baa wax noo qabtaa. Waa layna ku khasbayaa inaan Turki hoos tagno aan waxba inoo qaban. Xamar ha dhisanto, Boosaaso ha dunto, Garowe ha dunto, caasimaddaa quruxda badan indhaha la isugu qabto. Ma yeeli karaa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno. Dadka reer Puntlandna waa mid, horumarkoodana waa ka shaqaynayaan. Markaan intaa ka idhaahdo Puntland horta jannadii Allaha geeyo raggii dhisay. Caawa inay ciishoodaan ma aqbalaynaa? Islaan Maxamed qabriga inuu ku ciishoodo ma aqbalaynaa? Cabdullaahi Yuusuf qabriga inuu ku ciishoodo ma aqbalaynaa? Rag bay leedahay Puntland, waana difaacaynaa. Lama jarjari karo, lama googoyn karo, wax lama yeeli karo. Waxay ahaanaysaa Puntlandtii weyneed, Great Puntland bay ahaanaysaa. Meelaha ragga warwareegaya, saaxiibbadayana warwareegaya oo meelaha u socda oo habda jiha indhaha saaraya, waa u ducaynaynaa. Maxaan idhaahnaa? Allaha soo hanuunsho. Saraakiisha naga wareertay Allaha soo hanuunsho. Siyaasiga naga wareeray Allaha soo hanuunsho. Kama maarano, waa dadkayagii. Laakiin haddee waxbaa istusay, waxaan leenahay tanaa leedihiin, tanaa madaxweyne ka rabtaan, tanaa wasiirra ka rabtaan, tanaa nolol ka rabtaan. War Puntland ilaashada, reer Puntland oo Puntland aan ilaashanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam.
Imaaraadka iyo taageerada ay ina siiyaan hadda wax bilowday maaha. Anugu waxaan ka mid ahaa ciidamadii 2009-kii markii burcadbadeedu ina qabsatay oo Al-Shabaabtu ina ku soo duushay, ciidamadii Puntland ee Imaaraadku uu gacanta siinayey. Waxaan soo furannay maraakiibtii ay burcadbadeedu haysatay, waxaan sifaynay burcadbadeedii, waxaan la dirirnay Shabaabtii. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland inaysan maanta oo ay Daacish ina ka taageereen keliya ku qiimayne, ay ku qiimeeyaan taageerada walaaltinimo iyo hiilka iyo hooga muddada dheer soo jiray. Taas intaasaan ka odhanayaa. Mana ilaawi doona haddaan nahay dadka reer Puntland taageerada walaaltinimo iyo hiil iyo hooga ayna siiyaan Imaaraad.
Oo dadkii ehelka noo ahaa iyo dowladdii innagu aan dhisan ee inoo diiday. Marka ma ilaawi doono Imaaraad, waxay noogu qoran tahay qalbiyadeenna, wayna nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabaa hal mid inaan u sheego shacabka reer Puntland. Marar badan waxaan maqlaa dowladda Soomaaliya baa madaxda Puntland bay is haystaan. Innaga haddaan nahay reer Puntland, 2004-tii baynu waxaynu go'aansannay inaynu dowladda Puntland ku baadigoobanno dowlad Soomaaliyeed oo aynu soo celinno calankii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Waa ogeydeen madaxtooyada Soomaaliya waxa hareeraheeda ku aasan waa wiilashii Soomaaliyeed oo reer Puntland. Marka Soomaaliya tacab baa ina kaga jiraan. Haddana Soomaaliya saa ku dayn mayno, kuna eegan mayno. Waxaan leenahay madaxda Puntland ee na hogaaminaysa, waxaan leenahay Soomaaliya madaxay ka xanuunsan tahay, madaxa ka fadhiisto, Qur-aanka kaga akhriya, hana ka harinina.
Inaynu runtii aynu ahayd dadka la keliya oo ina garab taagnaa Imaaraadku ay ahaayeen dadka inoo soo gurmaday, dadka ina garab taagnaa naf iyo maal iyo mood bayna la garab taagnaa, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd ciidamada iyo saadkoodii, hadday noqon lahayd diyaaradihii, hadday noqon lahayd raashinkii, ciddayna garab taagnay waxay ahaayeen dowladda Imaaraadka. Innaga marka waxaan u baahan nahay maanta Soomaali ma jiro hal qof oo ka maarmi kara Imaaraadka. Waan idin sabaynayna meesha waxaynu ka yimaadaan waa Imaaraadka, waa Dubay. Dubayna Imaaraad weeye. Cidda keliyoona taageerta oo doonyaheenna iyo raashinkeenna iyo cuntada inoo keentana waa Imaaraadka. Wax allaala wixii China laga keeno Imaaraad bay soo maraan. Wax allaala wixii dibadda laga keeno Imaaraad bay soo maraan. Waxaan maqli jirnay odaab ka dhow, innagu daris baa nabadaan u dhaxaysa. Keliya waxaan rabnaa inaan ogaano cidda waxayna taageerta, inaan garab siino, inaan u mahad celinno iyo inaan noqonno dad runtii ka mahadnaqa wixii la taray. Taasaa muhiima. Qodob kale waxaa weeye, maanta Puntland waa dowlad gaamurtay, 30 sano ayay dhisan tahay. Ciidan iyo cudud maanta waa isku filanna. Waxaan dareemaynaa maanta in Puntland uu ku socdo furfur siyaasadeed. Waxaan rabnaa shacabku inay ogaadaan dowladda Puntland inay diyaar u tahay naf iyo maalba inay difaacdo dadkeeda iyo dalkeeda, cid kastoo kusoo xadgudubtana ay gacan bira isaga qabato. Waad ogtihiin maanta, waa ognahay maanta Puntland waa maalintii ay ugu awoodda badnayd, waa maalintii ay ugu cuudda badnayd, waa maalintii ay ugu ciidanka badnayd, waa maalintii ay ugu dekadaha badnayd, waa maalintay runtii ugu casriyaysnayd wey maanta Puntland wey. Marka Puntland intii aad taqaaneen oo hore ma aha, waa Puntland cusub oo isku filan, nafteeda iyo maalkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda difaaci karta weeye. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan gacantaas qabsanno. Annagu hadalkaan idiin furan, insha Allah waa idin soo dhawaynaynaa. Caawa shacab habeenkii shacabka weeye, hadalka idinkaa iska leh. Annagu waxaan rabnaa keliya inaanu idiin sheegno ajendaha shirkaanu ku saabsan yahay iyo mawduuca laga hadlayo. Waxaan rabnaa inuu mawduucu labadaa qodob inoo noqdo, ajendahana aan laga bixin. Runtiina waxaan aada ugu faraxsannahay caawa dhammaantiin inaad dareysan tihiin fadhigan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxba biriqbiriq yaan loo dangelin. Annagu Puntland haddaanu nahay, 800 oo ergay baa halkaa isugu yimi, oo isimada Harti oo dhan baa isugu yimi, Mareexaan baa noo yimi. Yeelannana hadda gobollo badan waa wada Puntland, gobollada badni waa wada Puntland. Puntland wax ka baxsani ma jiraan, Puntland wax ka baxsani ma jiraan. Puntland isku duubnibaa laga rabaa, isku duubnibaa Puntland laga rabaa. Cimaaraad haddaan qalinka lagu duugan waa mudaharaadka joojin mayno 3da bilood oo Xasan Buste u hadhay. Mudaaharaadka waa wadayna. Cimaaraad ma dhaqaaqi karo. Puntland cid saxiix kama baryi jirin ee danaheeda yadaa qabsan jidhay, danaha yaga waa haysanaa. Annagu waxa weeye cidna saxiix ugama baahnin, waana dhisnaanaynaa, cid walibana waa noo imaanaysaa. Dal iyo dadkii horaa hadalkaa maray. Waxaan leeyahay maamulka dawladda, salaantii waa ka tegay, xamaasadii hore ay la tagtay. Maamulka dawladda, nabadoonnada, odayaasha ee ah oday dhaqameedada oo nabadoonnada halkaa fadhiya, haweenweynaha, dhallinyarada, saxaafadda, waa mahadsantihiin. Isku duubnibaa dalka yagow, Puntland dib yayan u noqon. Waa dhammaan makanaa hadda soomaad rar calan cusub oo kale ay dhiibteen. Waa sidaynaa, waa sidaynaa calankan ee Cimaaraad meel walba waa suraynaa. Calanka Cimaaraad meel walba waa suraynaa, meel kasta oo Puntland ku taal. Puntland waa dal dheer, saddex dekadood, afar dekadood bay leedahay. Ayl waa dekad cimili ah oo xataa aan dhismo u baahnayn. Toddoba, shan dekadood baynu leenahay. Intaasoo magaalo maanta waad u jeegtaan heerkaynu marayna. Ma ciddaan wax uga baahanay? Cidna wax ugama baahnin. Ciidamada waa garab istaagaynaa, ee cid kasta oo wax u qabatana waa u mahad celinaynaa, waana la is abaabulayaa.
Puntland nin walba oo hagardaamo u wada, ilaa iyo qiyaamihiiba hagardaamo lagu wadi jiray, hagardaamaduna ma suurtoobi jirin. Garacad baa laga soo tegey, Jiiflaan laga soo tegey, innagoo sidaan ka ciidan yar oo ka liidana, wixii ka dhacay iyo tallaabadaynu ka qaadnayba intaba waa la ogaa iyo guushaynu ka gaarnay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo degaan ahaan waynu isku filannahay. Cid walboo isku fillaashaheenna iyo jiritaankeenna ka xunna waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, idinkuna way soogtihiin, annaguna waynu ognahay. Puntland difaaceeda, jiritaankeeda, midnimadeeda waa muqadis weeye. Puntland intay jirto iskaga warramay mayno. Dhallinyarada meesha fadhida iyo inta meydyaha naga dhegaysanaysa, Puntland oo jirta baa dhalateen. Puntland hawl badan baa laga soo maray, shido badan baa laga soo maray. Dalkan iyo dadkan difaac buu halkan ku yimi, horumarkan ku gaaray ilaa iyo qarankii Soomaaliya intuu dumay. Puntland waxay ahayd meesha keliya oo lagu soo dhiirado oo Soomaali oo dhan ay iskugu timaado, hooyada aabbaha u ahayd bay Puntland ahayd, haddana way ahaanaysaa. Nin si xun wax isku tusay Soomaalida ku nici mayno, ugana hari mayno Soomaalinimada. Soomaali waa rabnaa, Soomaali hagaagsan baanu rabnaa. Awal baanu baadigoobi jirnay, haddana waa baadigoobaynaa. Soomaali hal mida ah oo qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed si midnimo iyo si hufan intaba u ilaalisa. Puntland wayna ka shaqayn jirta, wayna ka shaqaynaysaa. Juqajuqaynta kaleetoo socota iyo hadallada kaleetoo socda dhagiyaan loo dhigin. Kuwii shalay shaqaynayay weeye, waa odayaashii dalka shaqaynayay. Hadda haddii ay iska hurdaxuloodeen, waxaanu leenahay annagaa joogna. Puntlandna horey baanu u difaaci jirnay, haddana waa difaacaynaa. Dirayska iyo tuutahana waa qaadanaynaa, ciidan ugu filanna waa haysanaa. Shacabka waxaan u sheegaynaa Puntland inay isku filan tahay, Puntland inay isku filan tahay amnigeeda, horumarkeeda, waxtarkeeda, isku tashigeeda, intaba waa iskaga filannahay. Nin walba Puntland soo aada waxaanu leenahay shaydaanka iska naar, meeshaad joogtid iimaanso. Madaxweynaha dowladda Puntland, khayr Allah siiyo, ha lasku tashaduu yiri, waa lasku tashaday. Dhan dagaal hadday tahay, dhan horumar hadday tahay, Puntland gudaheeda laamiyada socda waa ujeedaan, buundooyinka aynu samaysanay waa ujeedaan. Had iyo goor horumarka ummadda kaleto aynu ka shaqaynayna waa ujeedaan. Intaasaa laga wada xun yahay. Soomaalida hadda juqojuqayntaynu ku wada waa kuwo wax qabsan waayey, waa kuwo degaankooda ka shaqayn waayey, waa kuwo ay meesha mas-uuliyiinta ka ahaayeenoo u dhaarteen ka shaqayn waayey. Waxaanu leenahay Puntland waa laga shaqaynayaa, gacanna waa lagu difaacayaa, gacanna horumarkaa lagu wadayaa. Tan kaleeto, social mediaha dhalinyarada ku jirta iyo hadallada ka socda iyo qurba joogta oo jaaliyadaha dibadda, waxaanu leenahay kalsooni lagu qabaa. Intayada Puntland joogta oo madaxweynuhu loogu wenyahay, difaaca Puntland waa ku filannahay, midnimada Puntland waa ku filannahay. Jaaliyadaha dibadda meel walba aad joogtaan isku xirnaada, hal mid a ahaada, gudo iyo dibadba. Far kaliya fool ma dhaqdo. Puntland inagoo dhan baa usoo dhibannay, usoo dhaawacannay, aynu wada difaacanno. Difaaceeduna waa muqadis weeye. Kulamadana waa badinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid allaale ciddii jaqaf jaqaf wadana gacan buuxda iyo tallaabo cad baa laga qaadayaa. Dadweynaha iyo dowladdooda wada socda, ciidamadii dowladduna waa istaanbay weeye. Wabilaahi.